Markii madaxweynaha Turkigu uu saxeexay heshiis amni sanadkii lasoo dhaafay si uu taageero uga helo mid ka mid a dhinacyada ay u dhaxayso colaada sokeeye Libiya, heshiis kale ayaa sugaya isla maalintaasi. Waxa uu ahaa isfaham la xidhiidha in dib loo sawiro xuduudaha badda ee labada wadan. Isfahamka uu saxiixay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdoganka Turkiga iyo Libiya waxay ku sheegeen in inta ugu badan ee badda Mediterraneanka iyo gaaska dabiiciga ahi ku jiro. Turkigu waxa uu heshiiskaasi ka gaadhay yool uu muddo higsanayay. Saraakiil ka tirsan dowladda ay Qaramada Midoobay taageertay Libiya ayaa shaaca ka qaaday waxaa Turkiga ku dhiirigeliyey inuu taageero dagaalka Libiya, isla markaasna uu kasoo horjeesto danaha Ruushka. Waxay sheegeen in iyadoo xiriirku lagama maarmaan yahay, haddana duulaanka Turkigu ku salaysan yahay isdhaafsi naqshad dhaqaale. Saraakiil dhowr ah waxa ay sheegeen in dhinacooda ay heshiiska walwal ka galay sanadkii lasoo dhaafay, iyagoo rumaysan in aysan dooq lahayn. Waxa aada ugu baahnaayeen xulufo ka caawisa dagaalka uu ku hayo Khaliifa Haftar ee ay taageerto Ruushka, Masar iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa Wiil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Gobanimo, magaalada Hargeysa.